Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, saliid kale New Hair Lotion ma la isticmaali karaa? Saliid kale New Hair Lotion ma la isticmaali karaa ayaan kusoo qaadanayaa. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa New Hair Lotionka tuuga iyo midda kale. Xoogaa buuq yar baa soo kacay ama asxaab badan ama meel walbay joogaan oo ila soo wadaagay ama baarta gaashaaman yiri lambar midka lambarka aan lahayn ayaan haystaa, midka lambarka lahayn ayaan haystaa. Marka asbaabta aan u dhahay taa hala raadiyo ayaan rabaa inaan kaga hadlo barnaamijka. Waa maalin Khamiisa, 3dii bishii sagaalaad 2020-ka. La soco barnaamijka. Allah calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaa aad kaaga mahad celinayaa booqashada soo booqatay channelka. Haddaa ku cusub tahayna, subscribe-ka naga iloobin. Adaan waxaan kugu nahay asxaabta hore noola joogto, subscribe-kana aada noo siisa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Shareka iyo likega hanaga iloobin. Shareka iyo likega iyo commentiga muhiim noo yahay. Wixii fariina ama caawitaan aa u baahan tahayna waxaa nagala soo wadaagi doontaa WhatsAppka. Wixii aa u baahan tahay caawitaan ah ama fariina in lagaa caawiyo aragtidna, WhatsAppka igala soo xiriiri doontaa, insha Allah. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta. Waa maalin Khamiis, galabnimo Khamiis, jawi jawi macaan baa ku jirna, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale. Rag waa kii tashtaa ama rag waa kii war wadaagaa, insha Allah. Ninka raggana waxaa laga rabaa go-aan inuu qaato. Ninka ragga waxaa waaye markuu go-aan qaadanayo inuu ka labalabeeya ma ahan, ama uu raadiyo waxyaalo kale, ama uu raadiyo uu dhaho maxaan sameeyaa, maxaan yeelayaa. Waxaa ka bax, go-aanka adaa iskale. Qofka go-aanka iskale adiga waaye. Qofkaan la hadlayo ani adiga daawanayo waaye, qof kale lama hadlaayay. Haddaa bidaar leedahay ama hadday timaha ku daataan, gabar how, wiil ahow, barnaamijkan wuu ku quseeyaa. Halkaan naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, mar walba aan soo celceliyey ama aan dadka isoo weydiiyey, toxob badan iyo cadcadaan badan madaxa. Toxob badan iyo cadcadaan badan madaxaan ku leenahay, saliid kale ma la isticmaali karnaa? Insha Allah barnaamijka xoogka taasaan saari doonaa. Walaalaha kale oo sida qaldan waxu isticmaalayo jooji. Walaal kale wuxuu iisoo qoray shaamba liinaan isticmaalaa. Liibaan Bidaar Caawiye, shaamba liin ah ayaan isticmaalaa. Marka fadlan waxaan ku leeyahay, shaambada liinta aa sheegaysid, walaal macaana, jooji. Fadlan shaambada liinta ah jooji. Baby shaambada inta dadkii nimanka baashaan soo sameeyey, horta waxa ani hataa ku dhahaya ma ahan. New Hair Lotion qoladii soo samaysa waxay dhaheen waxaa lala isticmaali karaa baby shampoo only, baby shampoo ama shaambo ayaga ay leeyihiin oo New Hair Lotion ku qoran tahay. Haddaa heshid taasna ayagaa iskale, waa la isticmaali kartaa. Laakiin dadka shaambooyinka kale, maxaa horta shaambooyinka kale loogu diidayaa New Hair Lotion? Ma taqaanaa? Ma fahmi kartaa? Marka lagu leeyahay shaambooyin kale hala isticmaalin, sababta loogu diidaya ma fahmi kartaana? Shaambooyinka kale kiimikay leeyihiin, baashaana kiimika ma arki karto. Wax kiimika lama arki karto, way kala jaraysaa. Ayadaa waxay ka samaysan tahay sanjibiil, saa hore kugu sheegay, geedka qumbaha la dhaho, malabka, batiiqa baalkay dhahaan, ama Soomaalida waxay u yaqaanaan batiiqa, batiiqa aan u aqaanaa, jooska baalka xalwada lagu daro xalwada, way ka samaysan tahay asaga hataa. Marka maadaama ay ka samaysan tahay, alcohol ku jirto, marka waxaa loo diidan yahay inay wixii falgal isla sameeyaan ama ay isdiidaan. Horey u baraaweeyeen nimankaas kala baashan, horey u baraaweeyeen. Marka shaamba walaalbaa wuxuu ila soo wadaagay shaamba liin ah, shaamba liin dhanaan laga suubiyaan ku qubaystaa, waa kaa. Marka walaalkaa waxaa leenahay shaambada liinta ah gab ka dhe, insha Allah. Muhiimadda waxay tahay oo barnaamijka maanta xoog ku saaraynaa waxay tahay, insha Allah biidnillahi kariim, saliidda lambar 2-ga iyo midda lambarka aan lahayn. Midda aan lambarka lahayn ani fahansan waayo maan dhihin. Dadka horta inay wax fahmaan fiican. Midda lambarka aan lahayn copy waayo maan dhihin, laakiin waa laga waxtar fiican yahay. Waxaa aragta waxna quality leeyihiin, high qualitygooda isla markii qofka dareemaya high quality waaye, waxna qualitygooda low waaye. Qofka inuu fahmaa fiican. Waxna qualitygooda waxaa ku dareemaysaa dhaqso, waxna qualitygooda waa laga soo yareeyey midda kale. Micnaha waxaa ku badantaa oo midda aan sheegayo lambar la-aanta waxaa ku badan urta. Fiiri, isku ur ma ahan alkolada, isku alkola ma ahan. Markaa ku buufsato madaxa, cadaanka badan waxaa keenayo alkolada ku jirta iyo sanjibiisha ku badan, taas sanjibiisha laga soo subiyey. Marka aniga waxaan ku iri, markaan labadooda waa wada isticmaala. Aniga mar walba barnaamij waxaan kusoo qaataa wixii dadka anfacayo. Maadaama labadooda aan isticmaalay, ayaan usoo qaatay lambar 2-ga inay ka dhaqso badan tahay midda lambarka aan lahayn. Dadaa qalad u fahmay oo ii fahmay inaan dhahayo midda lambarka aan lahayn aa haysataan falso waaye, tuur. Walaal macaani, waxba ha tuurin. Inaad tuurtana ma ahan, lacag baa kasoo bixisay. Aniga waa haystaa, ani kula hadlayo Liibaan Bidaar Caawiya, waa taa, waa haystaa, lambarna ma laha.
Mana tuuraya, lacag baan kasoo bixiyay, see u tuuraa? Waan isticmaalaya, waa isku dhex wadaa labadooda, waa isku dhex wadanaya, waa isticmaalaya, waa ujeedaa, waa ii buuxdaa, waa isku dhex wadanaya. Laba gelin baa marsadaa, gelina tanaa marsanaya, gelina tanaa marsanaya. Khasab ma ahan, ilan ayadoo ii taalo ma tuuri kari, mid kalena ma doonan kari. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa khalad inaad ii fahmin. Dadaa waxay iisoo qoreen manawaalaysaa wixii aniga mar walbo oo madaxaaga wax taraya ama timahaaga wax taraya rabaa inaan kula wadaago. Aniga waali ma wado, insha Allah. Waxay iga tahay caawin iyo dadaal ay iga tahay, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii su-aalaha waa isoo weydiin kartaa. Waxaa adag oo hataa aan la wadaagay dhalinyarada ama barbaarta gaashaaman aan la wadaagay sida lagu kala garan karo midda lambarka aan lahayn iyo midda kale. Way adag tahay, waayo qofka kartoon kaaga fiiqi kara ma laha. Markaa online ka dalbanaysid, hataa markaa dukaan Soomaali ka qaadanaysid, kartoonka qof kaaga fiiqi karo oo ku dhihi karo anaa kaaga fiiqaayo, saasa ku kala gadanaynaa ma jirto. Way adag tahay. Marka laakiin qofka markaa iibinayo, dukaanlaha wuu og yahay wuxuu haayo. Dukaanlaha wuu og yahay wuxuu haayo, hadday lambar 2 tahay iyo hadday lambar ku qornayn. Marka lambar 1 horta wax looma jiro. Lambar 1 dadaa waxay soo weydiiyeen lambar 1da ka waran. Lambar 1 New Hair Lotion la dhaho weligay ma maqal mana arkin. Waa mid lambar leh iyo mid lambar aan lahayn. Lambar mid lambar kale, lambar labada waxay ku leedahay caaga salkiisa hoose ayay lambar labada ku leedahay. Dhowr marna waan soo qaatay. Lambar labada hadday si fiican kugu muuqato, ujeedaa, caaga salkiisa hore lambar 2 ay ku qoran, midna kuma qorno. GMB da kulli way wadaagaan, GMB way wadaagaan, haddana way kala quality fiican yihiin. Marka dadka waxay fahmi laayihiin qualitygooda ayaa kala fiican ama waxtarkooda ayaa kala fiican. Intaasay fahmi waayeen. Ma ahana taadaa faalse ah iyo tanaa original ma dhihin, laakiin aniga waxaan dhahay 100% lambar 2-ga ayaa original, 100% lambar 2-ga ayaa original. Waxaan ku keenay waxtarkeeda markaan arkay. Qofka markuu wax ka sheekeynayo, labada garbood malaa'ig baa ka saaran. Haddii wax qadaf uu ku dhaco, aakhiraa la weydiinaya. Maanta waa adduun, laakiin aniga waxaan arkay ayaan kuula wadaagaya. Xumaanna igamaha, walaal macaane. Haddaad taa haysta lambar la-aanta ah, isticmaal, insha Allah waxaa ku gaaraysaa midda lambar labada ah. Taada sii isticmaal, bisinka u qabso. Sida caadiga aan aniga laba jeer aan isticmaalaa. Dadka uu madaxa xanuunayo ama nabraha uu kasoo baxay, waxaa kula talin lahaa inay labadaa waqti isticmaalaan. Derma rollerka hadduu madaxa aad ku xanuunayo, walaal macaane, mar walba waan ku dhahaa, haddii madaxa uu aad kuu xanuunayo, derma rollerka jooji, derma rollerka jooji. Hadduu madaxaaga xanuunkaaga aad u bato, derma rollerka fadlan jooji. Uma baahnid derma rollerka inaad sii wadid. Ka naso 4 casho ilaa 5 casho. Haddaa isku aragto barar, haddaa isku aragto intaa Neo Hair Lotion isticmaalaysay barar, luguhu ku bararo, madaxoo ku bararo, nabro kaa soo baxay, ayadana waa joojinaysaa 4 casho ilaa 5 casho, bararkaa intuu kaa degayo, insha Allah. Ha ku sii wadin, ha is sii dilin. Waxaan raadinayna annaga waxay tahay inaan helno timaheena. Muhiimadda qofka inuu fahmaan fiican ama hadafkaan leenahay waxay tahay inaan timaheeni soo ceshano. Marka timahaaga adoo soo ceshanayo, in aad isdaawacdo ama naftaada dhaawacdo looma baahno. Mar walbo, mar walbo waxaan raadinaa wixii dadaal ah. Marka waxaan rabaa inaan raadiyo hadda aniga, insha Allah. Waxaan rabaa barnaamijyada dambe inaan kusoo qaadan doono saliid ayaan raadinaya, waayo saliidan Neo Hair Lotionka dadka qaarkood saliid caadi u malayaan aan isticmaalin. Qofka isbaac lagu garan karaa bahashan waxaa waaye waa alcohol oo kale, way bidaysaa. Qofka markuu daawanayo oo kale uu weli isticmaalin, wuxuu moodayaa inaan saliid caadi ka sheekeynayno. Bahasha Neo Hair Lotion way ku qoran tahay inay oolyo tahay ama saliid tahay, laakiin markaa isticmaasho ayaa dareemaysaa waxa inay saliid ahaynoo alcohol iyo wax laisku soo dara ay yihiin, wax alcohol laisku soo dara inay yihiin, insha Allah bidnaa kariim. Mar walbana waxaan ku leeyahay aniga, ogow, saa u dadaasho ayay ku xiran tahay. Hadba saa u dadaasho ay ku xiran tahay. Shaambooyinka isticmaalaysid, walaal macaani, shaambo babyga ha ahaato, baby shaambada ha iloobin. Shaambooyinka isticmaalaysa oo kale jooji. Baby shaambada waa muhiim, koobay kuu tahay, waa kuu soo sheegay. Kaniinigan fitamiinka dadka haysto, dadka aa haysan kalma hadlaaya. Kaniinigan fitamiinka ah xilliga qadada markaa qadaysid isku day inaa cunto cashada iyo quraacda. Haddaa quraacda cuni kartana waa okay. Markaa quraacato adoo baahan ha isku cunin. 24-ka saac hal xabo waa. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka kaniinigan, waayo waxtarkiisa ayaa arkay, waxtarkiisa ayaa arkay. Midda kale aan kaala talinayo waxay tahay, mar walbo markaa soo qubaysato, kawa soo qabo, subaxdii baa soo kacday, markaa aroortii soo kacdo oo xalay aa baashi ku seexatay, madaxa fadlan ka dhaq, madaxa fadlan ka dhaq, madaxa fadlan ka dhaq. Mar walba waa kusoo celceliyaa. Tii xalay aa marsatay, saliidda xalay aa marsatay, fadlan madaxa ka dhaq, fadlan madaxa ka dhaq. Tii saaka aa marsatay caawa intaa marsan, fadlan madaxa ka dhaq. Mar walbo.
Madaxa waa inuu kugu dhaqnaadaa see u dareentid saliidda ama waxtarkeeda. Timaha inaad soo jarato waa muhiim. Timaha inaad soo jarato waa muhiim. Timaha gaabso. Haddaad tima dheer leh, dad waxaa jira timaha dheer leh in timaha dheer laga taabtay aa ogoleyn. Mar walba waxaan ku leeyahay aniga, insha Allah, waxaan kula wadaagayaa wixii horumar ah. Xataa ila soo wadaag sawiradaada before iyo after waan u baahannahay, insha Allah, biidnillahi kariim. Maqaldamo waa Alle, bini aadan baan ahay. Haddaa channelka ku cusubtahay, subscribe-ka naga iloobin, shareka iyo like iyo commentiga muhiim inoo yahay. Dadka bini aadanka hadal ayaa la deeqo. Waxaan isku dayaa inaan hadal wax kugu deeqsiiyo ama aan kusoo gaarsiiyo wanaagga ama horumarka aan ka sameeyey ama asxaab kale oo Barbaarta Gaashaan ka mid ah ee ka sameyseen sawiradaada before iyo after. Waxay noo yihiin dhiirigelin. Ogsoonow, mar walbana wax kale hala isticmaal New Hair Lotion, shaambada babiska iyo ayada. Saliid ayaan raadinayaa. Saliidda markaan helo, cadcadaanka madaxa ama toxobta see nooga baaba'do, insha Allah, billahi kariim. Saliiddaasna waan kuula soo wadaagi doonaa. Waxaan isku dayayaa saliidda inay lahayn kiimik, wax kiimika aan lahayn, oo aan mar walbana aan marsan. Marka aan caddayn yar dareento, inaad wax yar marsato, biidnillahi kariim. Waa anigoo Liman Bidaar Caawe. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta hanii wacanaato.